Kulan maanta ay iskugu yimaadeen maamulka gobolka, kan degmada iyo sidoo kale guddiga abaaraha ee degmada Lughaya, ganacsato, waxgarad, odayaal, siyaasiyiin iyo dhammaanba ururada bulshada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan gobolada galbeedka Somaliland ayaa waxaa kulankaasi ujeedadeedu ahayd sidii baaq loogu diri lahaa bulshada caalamka iyo guud ahaanba bulshada ku dhaqan magaalada Boorame iyo nawaaxigeeda, sidii ay dhammaanba uga qayb qaadan lahaayeen abaaraha faraha ba'an ku haya dadka ku dhaqan deegaamada xeebaha ku teedsan gobolkani Awdal.
Waxaan leeyahay walaalahayow, hala gurmadoo wax yar iyo wax badan. Malaa dagaalkii labaadee dunidu yidhaa la yidhi nin ra'iisul wasaaraha islaantii birqaab haysaana saraha u turto ka Ingiriisku ahaa baa la yidhi. Waxaan leeyahay war nin waliba wuxuu nagu dhaamo tu walba arkee tolow ii shubadaasaa arrinka iyagu taagan yahay.
Sida uu suldaanku sheegay, kolley goobo badan baanu isa soo taagnay, ilaa 16 tuulo ayaannu soo marray oo goobaha ay dhibaatadu ka taagan tahay ee abaartu ay saamaysay ee xooluhu ku dhammaadeen, dadkiina ay ku daba jiraan. Waxa weeyaan walaalayaal, waxaan aad iyo aad iyo aad idinku boorinayaa, wardhicisku birta inta loo soo siduu ka bakhtiyaa baa la yidhi, isla maantaba aan dhaqaaqno, imaka gacanta aan gelino, guddidii kalena way noo soo socotaa.
Jeex timirana Allah ka yeelay. Sadaqadu dee degmadeenna haddaan ka gurman weyno, teeni kale walaalaheen aan u gurman weyno, waxay nagu noqonaysaa dhibic ama magaxxumo ama diin la'aan ama dadnimo la'aan. War hala gurmado, anaan dhaqaaqno. Tii horeba sidaan u dhaqaaqnay, annagaa maantana aftaxnay dhaqaaqa.
Waxaan leeyahay Ilaahu abaarta naga soo jebi, Ilaahu abaarta naga soo gaadh, Ilaahu aday gacantaada weyn tahay, waxba qaban kari mayno, waxba tari kari mayno, Ilaahu adaan gurmad kuuna.
Dhiig joojin ha la sameeyo, biyo xidhiddu hayna soo gaadho, beero qoshadus hay soo gaadho. Waxaan leeyahay qaadhaankii ha la urursho, ha la ururiyo, dadka sidii loo gaadhsiin lahaana ha loo gaadhsiiyo degdeg. Marka intaa ka dambaysa aan ka tashanno dooxyadaan biyaha joojinayni iyo beeraha aan qodayni iyo.
Wax soo gaadhsiisay lagu dhawaaqdayna aad iyo aad baan uga mahadnaqanaa. Magaalo cad hadday tahay, hay'adda kale ara ee Araaha iyo kale aad baan uga mahadnaqanaa. Inta kalena waxaan doonaynaa imika halkan la joogo in qaadhaanka lagu dhawaaqo, inaynu ku dhawaaqno nin waliba wuxuu helayo, sidaa aynu yeelno, wax kaloo dhan aynu dhulka dhigno. Aad iyo aad baad mahadsantiin. Waxaanaanu gaadhsiinaynaa dadweynaha meel kastoo ay joogaan.
Waxa weeyaan waxaan leeyahay war yabo kaale lagu yabooho, iyaynan hadalkana badan, waqtiga salaadiina waa dhowdahay. Waa sida odayaasha igu horreeya ay sheegeen, ha loo yaboohdii halkan ha laga bilaabo. Waxa dambena waan ka dabagelaynaa, waan u tegaynaa dadka maqan, waa loo yeedhi, waa la dabageli. Laakiin waxaan odhanaya, waxaan imika soo gunaanadayaa, halkan ha loo yabooho, yaboohdii halkanay maanta joogtaa, si labada maalmood 3 maalmood soo socda loola dhaadhaco oo dadkii wax soo arkaa u dhaadhiciyaan.